Baa qadkasi toosa inka jare guddoomiyihii hore degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Onetim. Maxmed, ada oo hakii dhawaayo warbaahinta isbahaysatay ama Southern Media Corporation, idaacadda Warsan magaalada Baydhabo gaarsiiye iyo Wadani News 24.com, ha ku dhawo marka hore.
Ha ku dhawo waryahayna oo qaaliga ah oo sharafta leh, wariye Maahiye Haaji Cabdinuur, bahda ee Southern Media Corporation siin salaame. Runtii awalan mayba salaame dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan shacabka degow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan shacabka ku nool shacabkii kay degmada Buurhakaba iba mayka salaame salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, adoo mahadsan, may sababtaada ahnin la xiriirtay?
Runtii may waa sababtaan hasiin la xiriiri, mayba kamid may dheegay waraysi oonay tow runtii oo eed wuxuushnimo leh oo nacasnimo leh oo madembiya u koro koley mas-uul maaro koro lanko hadda mooriyaanka ee Buurhakaba roogo usada sheegada inisu gadoomi eye hadaladu ka hadali la ajli hasiin la xiriiri ini ana macna hadalo usu ka hadali jawaabtii ana siinsi saas daraadiya oo gefka usu gefi oo lang mas-uul ee senator geega oo xildhibaan ee dowladda federaal oo mas-uulkii deegaankaas ay haka jeeda usan gafi i gefkan in gafi daraadiya hasiin la xiriiri ini ana warsiinkasi.
Ma ay jawaabtaada biida fadahayta, godoomiye? Guud ahaan hadaladii lankaasay ku hadalay iyo walmakajara lataa mise eedaynta lahkiinjeedii yaa ku jawaabta fadaasa?
Su-aalona siinka jawaabe iyo qaabka nacasnimada usan hadalay inta dhon yaa ini anan ka jawaabe oo gefki usan gafi ma alla ana ima alla madaxdii kale oo usan gafi ini anan ka jawaabe daraadiya hasiin la xiriiri.
Waa tahay, adoo caddeeyas wala usu gefke eyi oo usu jeysidii may eyin?
Runtii may waaye horta lankaasay lama shay ka hadali, lamada shay usa ka hadali may waaye to horta may beenka sheegay oo USA erey ini USA ara senatorka beese mahadhiibne meelo wala kasha sheegay, taas been ikada iba ka sheegay. Senatorka degmada beese handari wala ogi taasay marqay marqaati late beesadii usi ishor istaagka suubi waayo may waaye waa awal balanka targali degmada ini masaakintii shacabka unoolana walanka deerna tootaase. Tan kale lamaadna tan usan ingefay usa ari oo nayto may waaye usan in ari ini anan ka jawaab oo usa ari lankaas shaqadiis inta mataara shaqada tiidanoo taala waa ari runtiis waay ana lan walhabariday aha iska garaad ma ihini shaqada tiiday shaqo oo nayto horumar ee ana lan horumarkii deegaanka fadaw oo ini umadi walanqobod fadaw aaway fadaw ahaay usuna lanko mooryaan ee usuusa dish afjay ka edaysnay usa dembiga usa ka qiradayna usa lan mooryaan eewo mayba kala jare hadda oo ogsantiina intiana degmadaas roogi dhibaato maka jarna, qalalaasa maka jarna, inti USA roogona geega heer may la marahaya ini onogi usa dhali maalin aday degmada Buurhakaba bilaama isuku kufsada. Mayba kale oo jare runtii oo nasiib dore eh oo haddana geega shiidow markhaati ataa warilanko hadda kor shiidow Buurhakaba inti fiira mare shiidow markhaati ataa. May hadda geega shacabka ku nool degmadaas markhaatina ka in oo hondhooshana uma anansanin oo walwalbani oo aragahayaan ini degmadi geega horumar lan fadahayna lanka hadda geega oo meelo mas-uula hadlay oo meelo rooga lan lanka tiragale waa ini USA naafooyinka USA nagad lan naafe eh ini gadoomi naafo nagad umahay ini geega degmo heershay degmo qadiimi oo taariikhi eh oo degmadii Buurhakaba la kasay intii degmooyinka Soomaaliya geega degmadan ku horeyta eh degmo geega ilaa 420 tuulo shacabshay ku nool ini lan uuryaan ee mooryaan eh oo boos eh ini geega mas-uulanku weelo waa ayaan daro runtii oo nasiib daro shacabka Buurhakaba ka habsatay arokorna taas.
Godoomiye, mayba isu sheegay lacagta sanatarka USA hadhiibi intii in hayna lacag dhammaystiran, isla marha-aantaasna lacagtaasay lahaa marsi waddo qaldan. Arrintaasay may guddoomiyiga ku sahanya may ero karo?
Mal aro koro, may baan ka sahanayne sida ada la socoto guddiga abaaraha lan walba guddi magacaawday guddiyaala waa lan xil saaray aragti Berdaal niman guddi waa laka wareeji maayo gadoomi degmo malan dhiibna walaalkay Maahiye sida Xudur oo kale aragtay gadoomi malku wareejinayn dad ooneto guddi ama ganacsata nagadan ama guddi kale dadkiyo wala wadidan alalankiyo ama holon fuli kor anaan lan dhiibay maaye la gadoomiyaha khasaban ahay marsi ari maarana Berdaali beesilka dhiibi, Baydhabo beesilka dhiibi, Xudura beesilka dhiibi, tan wada aragahayno gadoomina malmarsiino. Taas may waaye may aragaana ishortaag oo ummadaas masaakiintaas shacabtaas gargaarka lahanka targalay oo la horsurmaa oo aragaan.
Waayahay, ee lacagta sanatarka ha dhiibi mayba sheegay ha qiimaha USA ha sheegi ini hayna qiimo ku badan hayti sanatarkan USA sheegi ini lacagta qaar ku mid ah iskoolka dhisi doona, laakiin hata may beeray sanatarka lacagtaas qayb ka mid ah yahanin deri walyaabo una ku diidnayn taasa kumid ah taley arrintaas wala ku warqabteed.
Arrintaas ku warqabna, senatarka waraysanay si walanjaro nin sheegay beesada 10,000 kun jirta, 5,000 ma hadhiibena nimankii oo xisbigii Madasha Qaran sidana ninka sheegay 5,000 si jaabshayga dhiibi, 10,000 degmadan ka daagaya ari senatarka sa ada dhegaysati degmada Buurhakaba 10,000 aan ka daagaya ari 10,000 kun ka daagay 5,000 iskoolko gabroogo masaakin ogonga dhakadaayan ini walanka dhiso go'aan sidii meelaska geli 5,000 ini masaakintii biyo idoo waxyaalaha deereen dhisiyo go'aanka sahay ishortaagana lakasuubi awal bula usmeelolan jeeyin ini wal umadaasay horumarsho degmada Buurhakaba ini horumar la dagaalamahay umadan markhaati ka ata, Ilaahayna markhaati ka ay lan walba noogsunya may kaaraysaan waraysi sheedka ka dheegi 5 bilooda roogay may gobodee waa kaari Ilaahay siinka dhaariyey ana bili shanaad 2017 lii magacaawi degmada Buurhakaba may seeday bili todobaad oo dhammaad ee seedi bili siyeedana ini markhaati ka hayten garoonkii Buurhakaba haaganaay oonay taw qashinkii 30 sano degmadaas Buurhakaba haafadood wada jarma alla magaaladii dhex yaali ini una aruurinay jididkii oonay taw eberhayan una suubini ini una horumar walwalba iska dayni ini degmadii isbitaalo laka dhiso, iskoolaad laka dhiso, nalalkii adaadii solarada ka shaqeeyaan degmada taas geeglan walba ilisa bayaanka ah 5 bilooda roogay walma gobanee la kaaray hataa aboodu waaye anshuura qaadahay masaakintii hoola 24 farsa anshuur ka qaadahay wala aruuriyahay dakhli aruuriyahay aboodu waaye heli roobadaa laka jira ini jidku hataa degmadii oo unku xun hataa duugo muddo umadi wal aran hataa aboodu waaye may ka tusiyaase taas waana kiin adaayase ini degmadaasay lan lafadaana lan fayla lan wanaagsan lan horumarna ini lan lafadaana ogsantin lan geeg magun qabon male iyaalka og andheer garadka og aqoon-yahanada og reed may waaye walwalba waqti layin insha Allah shacabka Buurhakaba marle cadaalad hala doonaan lanka hadda geega mas-uulka sheegado meelo roog lanka geega ini maxkamad naftiisa hasaara dembigus degmada ka gal ini maxkamad la hasaara aan baahanayo waaye dadkii burbur kun 24 farsa muddo dilaayan dhacaayan waaye daraad lan usistaafshay kamid ah iyo lan masaakin hadili kan aawjayba ani dilay jawaabta USA jibaabay maraqay markaati dhat walahay kan aawjayba ani dilay arije ay in warsida dileedii lanki ari lan noocaas ee Buurhakaba helkahaay markuu nasiib daro.
Waa tahay guddoomiye, ee markii aad xilkunka degaasi mayba sheegtay inay culeys laha ka saari, ay culeyskaas ha ka saari?
Sida aan hore an sheegayba xildhibaana heer federaal heer state yaa uleys hay saaren dareemi aragi ilaaka aragi waa may waaye hooli wadadeen bedelaadkanoo wadeen maamula dhisaayeen may waaye de anana markan may waaye magaaladii oo 24 saac arqalad lakusuubiya walxun haki walaasimaw ana shacabkay jeele iyoona i jeelayan intii ana dartay walan dhiyo fadi ana lan go'aan le yahay go'aan sidii aan geego shacabkay aan ofyaawo iyo aan o dakananka gan aan owalanka gan inaan iska dhaxbaho go'aan sidii isana aragaaseen sida hadda lankaas ahay hadda lanka noocaas hadda geega Buurhakaba mas-uulu la leeyay wallan cadaalad oo naftiisba ummadii uso garaafay dhamaatay in maxkamad la hasaar degmada lan baahnayo waaye lanka noocaasi hadda geega Buurhakaba mas-uula kaa meelo ka sheegadaw kaas usuba maxkamad in la hasaar lan baahanayo dareema kortaan lankiib walbarada ini markuu magaaladana qasla kahaaya oo siyaasiyiin qasahayaan kuley dareema kortaan.
Maxamed Ibraahim Nuur, guddoomiyihii hore ee degmada ye'eta, sa adanin sheegti mayba sheegtay ini culeys xoogan lah ka saari dhiniga xildhibaanada heer federaal iyo heer gobolba eta maadaama umad adakajeel degmadii roogtay may inin cadday wayti in ero wayti hebel iyo hebel yaa culeyskaas hay isaareen saas dartiya degmadii inku tabahay si inku fiirsadaan bulshadii degmadaas roogtay.
Maahiye sadar muuqda sa'aalko dhonga la ari may waaye afka feedilkoga tiriyoyna dhibaatadii late reer Buurhakab walwalba ogsanyin geeg wal iyo moogin male lanka hadda geeg Buurhakab roog dada sheensidi dadkaan uleyska saarayna dadkaasa kamid ee walkase geega wal banaanka yaalaan wal waadax ee wal qarsan ee hebel hebel man baahan.
Laakiin guddoomiye mayse ero koro haddii ada magacyadiyo qaryahayta ini aranto walbanka jarna ada sheegahayta.
Maya, aranto walaka jir wal ogi dadka caqabada ka ee deegaankaas wal ogi walkase maahiya hebel ma araw laakiin wal ogi lan ogayna male geega shacab iyonayto aqoonyahan siyaasi lan ogayna male.
Ugu dambeyn shacabka ka dhegeysadahaya guud ahaan ha ka jeedaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba degmadii ada matali jartay hataa ada xilshe ku tabti may kala dadaaramaasa adoo jaaniskun kasiidii warbaahinta isbahaysatay Southern Media Corporation, idaacadda Warsan, Wadani News 24.com iyo Garcia.com.
Runtii mayba aan ka baaqe shacabkay ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ma alla shacabkay ku nool geega shacabkii kay ana matalay degmada Buurhakaba. Marka hore mayba aan ka baaqe in iyo nabadgelyadiyo oo ka shaqaysadaan ka dadaalaan nabadgelyadiyo maalin ay nagataba koley marley may waaye iyoona culeyska hadda geega saaranya ka baxa doona mara cadaalada hala doonaan hoob Ilaahay wiina waa hedahay ara laakiin may anka baaqe in iyo ammaanjo nabadgelyadiyo horumarka deegaanadiyo in iyo Xil iska saaran oo ka shaqaysadan intaasaan ka baaqay.
Eedeeda mahadsanyi kaasi may bahayay guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur, owse khadka teleefoonka si toose ninkagu waramay. Eedaan mahadsanta, guddoomiye.
Aaday mudan waaye.
Sagiir dilaangay sabalayata wilasadang iyay matarne. Sagiir dilaangay sabalayata wilasadang iyay matarne. Salabka ay kindibi oyo, salabka ay kindibi. Serjadamidi serna marogto, salabka ay kindibi oyo, salabka ay kindibi. Suru suri daga sabab laange setalalangayna samowke yeelakisabne setalalangayna samowke wow elakisabne. Suru suri daga sabab laange setalalangayna samowke yeelakisabne setalalangayna samowke yeelakisirne. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo.
Sagiir dhilaangay sabalayata wilasadangiyay matarne. Sagiir dhilaangay sabalayata wilasadangiyay matarne. Oyo. Serjadamidi serna marogto dalabka ay kindibi. Oyo, salabka ay kindibi. Serjadamidi serna marogto salabka ay kindibi. Oyo, salabka ay kindibi. Oy. Suru suri daga sabab laange setalaalangayna samowke ye elakisabne. Setalaalangayna samowke wow elakisabne. Suru suri taga sabab laange setalaalangayna samowke ye elakisabne. Setalaalangayna samowke ye elakisirne. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay markii oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay markii oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay markii oshiisamo. Olsakay markii oshiisamo. Olsakay markii oshii. Olsakay markii oshii hoyo. Olsakay markii oshii hoyo.